Maamulkii hore ee jaamacadda Boosaaso ayaa xilkii ku wareejiyey mas-uuliyiin cusub oo xilkaasi dhowaan loo soo magacaabay. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Xafladan ayaa ahayd mid ay xilka guddoonka jaamacadda ay ku wareejinayeen guddoomiyihii hore ee jaamacadda Boosaaso, Cabdiweli Cabdiraxmaan Geere, iyo weliba ku-xigeenkiisii Cabdiraxmaan Jaamac Guhaad oo muddo maamulayay jaamacadda Boosaaso. Intii ay joogeen jaamacadda waxaa kusoo biiray tiro arday ah, kuwaasoo aad uga helay hogaanka hogaamineed iyo weliba midda cadaaladeed ee uu ku hogaamiyey Cabdiweli Cabdiraxmaan Geere intii uu ahaa guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso. Balse hadda waxa uu sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland 2019. Waxaa xilka gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso si rasmi la wareegay gudoomiyaha cusub ee jaamacaddaasi, Maxamuud Sheekh Cusmaan Diyeeshe, halka ku-xigeenkiisana loo dhiibay Maxamuud Sheekh Maxamuud. Gudoomiyihii hore ee jaamacadda Boosaaso ahna musharax madaxweyne 2019 Puntland, Cabdiweli Cabdiraxmaan Geere, iyo gudoomiye ku-xigeenkii jaamacadda Boosaaso ayaa sheegay inay kula talinayaan maamulka cusub ee jaamacadda Boosaaso in horumarka jaamacadda ay halkaasi kasii wadaan.
Guddoonka cusubna inuu annagu meeshaan soo gaarsiinay ayay ka sii wadaan. Way dhacdaa in dibudhac yimaado, laakiin waxaan rajaynaynaa in horumar lagu tallaabsado. Labadii sanaanu soo joognay meeshay joogtay waa la wada ogyahay, documentiskay ku taallaa. Isbeddel la taaban karo ayaa jaamacaddu tiimkaanu ku shaqaynaynay ay sameeyeen.
Jaamacadda Boosaaso, Professor Cabdiweli, anigu waxaan nimid caawa oo aad fadhidaan howlkaba makhraati ka ah cadadka ardayda faraca magaalada, faraca weyn iyo faraca City Gold iyo faraca Garowaba jaamacadihii waddanka waan dhaafsiinay. Waxaan jaamacadda nimid iyadoo bilicdeedu ay hoosayso, maantana marti sharafta baa qiraysa, ardayda baa qiraysa bilicda. Wardhafoor buu ku yaallaa. Intii aan joognay anigiiyo brofesoorka waxaan ku soo kordhinnay xiriirka caalamiga ah. Jaamacadda maanta ardaydeedu dalka Turkiga, Suudaan, Maleeshiya iyo waddamo badan bay wax ka baranahayaan.
Gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso ee xilka maanta la wareegay, Diyeesha, ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii hore ee xilkaasi kaga horreysay.
Insha Allahu tacaala, waxaa keliya oo isbedelay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub keliya. Dhimanka waa sidoodii, howlwadeennada jaamacadda waa sidoodii, xafiisyada waa sidoodii, ardayda waa sidoodii, wax walba waa sidoodii, insha Allahu tacaala.
Sheekh Cali Sheekh Maxamed Ismaaciil Cali Dheere, nabadoon Cabduqaadir Xarago, mid ka mid ah aasaasayaasha jaamacadda Boosaaso, ayaa u mahad celiyey guddoomiyihii hore ee jaamacadda Boosaaso, Cabdiweli Geere.
Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa labadii baxdayna Ilaahay barnaamijka u hagaajiyo, guddoomiyaha iyo guddoomiyaha cusub, ku-xigeenka cusubna Ilaahay barnaamijka u hirgeliyo oo Ilaahay ku garab yeelo inay xilka ay qaadeen Ilahay u fududeeyo.
Maamulka cusubna guul baan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay guuleeyo. Innagana waxaa laynaga rabaa aadaan saaqiya iyo intaynu maaragtay awoodno. Jaamacaddu abaal gaaray nagu leedahay. Abaalkay nagu leedahay miyaad garan? Maya. Jaamacaddu waxayna siisay PhD. Horta taa ogaada. Inaan aabbiyo hooyo lahayn baan faylkiis mar u keenay. Wuxuu igu yidhi: "Waxaan odhan lahaaba ninaan aabbiyo hooyo lahayn wixii laga rabo anaa bixinahaya." Waana ka rajaynaynaa ardaygii inuu fadhiyaan u malaynayahay inuuna iloobin faylkaasoo xag alla uga furnaa, aniyo isagaba noo furnaayo. Isagu uu ahaa ninka ka bixiyo taklifada jaamacadda ama qalinkiisa lagaga cafiyo.
Musharaxa Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre waa soo dhowaynaynaa. Cabdiweli waa nin runtii daacada inta aan ka aqaan.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.